Waxaan maanta si rasmi aan u caddaynayaa inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo aan u arko inaan buuxin karo booskan kana soo dhalaali karo waajibaadka qaran. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan xildhibaanada saaxiibadayda ah oo aan ka wada tirsannahay baarlamaanka 11aad oo aan soo wada shaqaynay muddo badan, in ay siiyaan codkooda iguna aaminaan. Waxaan ballanqaadayaa haddii aan ku guulaysto xilkan oo la ii doorto guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ka shaqayn doono baarlamaan midaysan oo leh xurmad iyo xasaanad oo ka shaqeeya horumarinta dalka, dadka, diinta, oo maxaa la lahaay aad xoog u saara. Insha Allah waxaan ognahay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Marka waxaan isu arkay, maxaa la lahaay, qofkii ku habboona oo xilligan, maxaa la lahaay, buuxin lahaa. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Marka waxaan aaminsanahay inaan aqoonteeda iyo ammaanaddeeda aan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa baarlamaanka, shacabweynaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, maxaa la lahay, qaranka iyo qof walba oo daneey oo ah daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay garab iyo gaashaan igu siiyaan inaan xilkan, maxaa la lahay, aan qabto. Haddii aan qabtana, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa mar walba danta qaranka iyo mas-uuliyadda, maxaa la lahay, waajibaadka qaran inaan ka hormariyo danaha shakhsiga eh. Waxaan ku dadaali doonaa baarlamaan midaysan loo aayo xilliga harsan, maxaa la lahay, geedi socod fiican, horumar fiican. Maxaa la lahay, baarlamaanka sidiisaba waxaa waaye hay-adda koowaad ee qaranka, waay hay-adda dhashay dhammaan hay-adaha kala duwan, maxaa la lahay, madaxweynaha, maxaa la lahay, laanta fulinta, laamaha oo dhan waa hay-addii dhashay. Marka baarlamaanka wuxuu u baahan yahay, maxaa la lahay, in lagu hogaamiyo ammaano, in lagu hogaamiyo xirfad, in lagu hogaamiyo aqoon. Aqoonteedana waan leeyahay, maamulka iyo maaraynta na shahaado masteraan ka haystaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii saaxiibadayda ay ugu aaminaan codkooda in sida ay jecel yihiin si ka fiican aan ugu shaqayn doona. Weligaygna intaan, maxaa la lahay, ka tirsanaa baarlamaanka, mar walba waxaan ahaa adeegaha bulshada Soomaaliyeed. Marka adeeggii aan wadi ayaan rabaa inaan sii laba jibaaro, bulshada, maxaa la lahaaye, dhinac walba aan ugu adeegno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa horumar waara waddanka, waxaan u rajaynaynaa amni iyo barwaaqo, in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum, طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.